Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayso qarax askar ka tirsan militariga Soomaaliya lagula eegtay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo muddo kadib kulmay iyo guddoonka golaha shacabka oo sheegay in shaqooyinka baarlamaanku ay sii socon doonaan inta laga helayo baarlamaanka hadda jira mid bedela. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Midowda musharaxiinta oo kulan la qaatay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaas? Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkaan idiin soo gudbinay qodobadiisa oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lala egtay askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku sugnaa. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lala egtay askar ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo marayay wadada 21-ka Oktoobar, gaar ahaan kasoo horjeedka dugsiga sare ee Banaadir ee degmada Hodan. Sawiro goobta laga soo qaaday ayaa muujinayay burbur gaaray gaadiid yaalay hareeraha laamiga, gaar ahaan goobta qaraxu uu ka dhacay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaankuna, ma sheegin qaraxaasi waxyeelo nafeed oo ka dhalatay marka laga reebo burburka hantiyadeed ee markaasi gaadiidkii goobta yaala gaaray. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in askartii qaraxa lala eegtay ay waxyeelo gaartay, inkastoo weli aan faahfaahino dheeraada arrimahaasi laga helin. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay muddo kadib ayaa waxaa guddoonkiisa uu sheegay in shaqooyinka baarlamaanku ay sii socon doonaan inta mudanayaasha golaha shacabka laga helayo baarlamaan bedela. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa Mooliid Macalin Aadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay inuusan dalku geli doonin firaaqa dastuuri ah, islamarkaana baarlamaanka hadda jira uu sii joogi doono inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee dalka. Gudoomiyaha baarlamaanku waxa uu sheegay in dastuurka ku-meel gaarka ah uusan marnabo ogolaanaynin in dalku galo marxalad firaaqa ah, isagoo intaasi ku daray in baarlamaanka 10aad uu awood u lahaan doono inuu shaqadiisa sidii caadiga ah iskaga sii wato. Waxa uu gudoomiyuhu xildhibaanada horgeeyey xeer uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo baarlamaankii sagaalaad ee xilligaasi jiray awood u siinayay in ay howshooda sii gutaan.
Baarlamaanka kalfadhigiisii toddobaad kulankiisii wadajirka ah ee lixaad ee qabsoomay 26-ka bisha sagaalaad 2020-ka wuxuu ansixiyey sharciga heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka ee 2020-ka 21-ka. Waxaan rabaa inaad xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaan u bedelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2020-ka 21-ka. Waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin. Aa isweydiina marka, firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Waa qodobka saddexaad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinnay. Waa xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda koowaad: si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27-dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu bedelay inaan fahmno. Horta halkan waxaa qoran baarlamaankii sagaalaad Si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriya uusan u dhicin, ayuu wuxuu wax ka bedelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamanka. Baarlamankii sagaalaad waxaa la dhaariyey bishii sideedaad 2012-kii. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii sideedaad 20-kii taqriiban. Laakiin baarlamankan 10aad, baarlamanka sagaalaad ilaa wuxuu sii joogay Disembar 27-deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamankan 10aad.
Gudoomiye Mursal ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay kulankii maanta ee Golaha Shacabka oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2021, akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adaha dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo musharaxiinta madaxtinimada qaarkood ay sheegeen in haddii uu dhammaado muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ay u aqoonsan doonaan in dalku uu ku sugan yahay marxalad firaaqa ah.
Magaalada Garowe haddii aynu aadnana, halkaas waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxaana kulankoodaas ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo dhammaystiraysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Garowe kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka oo uu sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulan la yeesho ururada bulshada rayidka ee ku sugan deegaanada ay gacanta ku hayaan dowlad goboleedka Puntland. Haddaba kulanka waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdikariin Xasan Ashkir.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku yimid magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo. Safarka shaqada ahamiyaddiisu waxay ahayd koowaad xoojinta iyo si ambaqaadidda xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koowaad ee ay tahay inay xukuumaddan ka shaqayso, ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in lasii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay lasii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah. Taasaa marka ka dhigaysa ahamiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada, lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynayo dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda hadduu Ilaahay idmo.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, waxaana uu ku sugnaan doonaa muddada labada maalmood ee soo socota si arrimo ku saabsan dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowlad goboleedka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi looga sii ambaqaado, xilli ra-iisul wasaaruhu uu dadaal xoog leh gelinayo sidii madaxda dowlad goboleedyada ay mar kale ugu kulmi lahaayeen Muqdisho.
Isla wararkaas doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan magaalada Muqdisho kula qaateen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulankaasi ayaa isna diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi oo doorashadooda magaalada Muqdisho ay ka dhaceyso oo markaa muran badan uu ka taagan yahay.
Guule Sabriye ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka qabsoomay kulan u dhexeeya Golaha Midowga Musharaxiinta iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwooda kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulankaasi waxaa loogu arrinsanayay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo tabashooyinka la xiriira guddiga doorashooyinka, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xisbiga UDP. Kulankani waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in golaha musharaxiinta ay ku dhageysanayeen tabashooyinka la xiriira guddiga lagu muransan yahay ee doorashada. Si gaar ah waxaa looga hadlay guddiyada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Kulankani waxa uu qayb ka yahay kulamada joogtada ah ee Golaha Midowga Musharaxiinta ay ugu arrinsanayeen caqabadaha ku horgudban doorashada loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, ayaa lagu yiri qoraalkan oo kasoo baxay xisbiga UDP oo hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Guleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Warkii habeene ee Mustaqbal, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa warka idinla socodsiinayay. Maxamed Cabdiqaadir Jirow ayaa dhinaca kaamiradii inoo joogay. Idinka oo warkan inaga daawanayana baraheena bulshada iyo sidoo kale Mustaqbal Radio, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena. Tan iyo intaa ku kulmi doona warkan midka xiga, nabadgelyo.